Salaamullaahi calaykum. Halkan waa janalka Xogta Maanta TV. Kusoo dhawaada qodobada aan idiin hayno kuwa ugu waaweyn. Ha yeeshee inta aan gudagelin warbixinadeena, ugu horeyn haddii aad nagu cusub tahay, fadlan janalkan subscribe noo saar, muuqaalka asxaabtaada la sii wadaa, qeybta hoose ee commentiga aragtidaada noogu reeb, sidoo kale like inaad saarto muuqaalkan ha hilmaamin. Soo dhawow. Shirkii madaxweyne Farmaajo ku baaqay oo fashilmay iyo doorashooyinka oo dib loo dhigay, maxaa ka jira in muddo kordhin weli uu damacsan yahay Farmaajo? Ra-iisul wasaare Roble maxaa uu kala hadlay imaamka Muduleed? Xog sir ah oo laga helay kulankooda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aan si aan gambasho lahayn ula hadlay shacabka gobolka Banaadir iyo baqdin durba soo shaac baxday. Imaamka Mudulood oo dhaqaale si sarbeeb ah uga dalbaday dowladda Farmaajo iyo ugaaska oo afka furtay. Villa Soomaaliya oo qorsheynayso in ay baajiso banaanbax ay ku dhawaaqeen musharaxiinta mucaaradka iyo Caliyare oo arrinkaasi ka hadlay, hanjabaadna diray. Puntland iyo Jubbaland oo mar kale ka guuleystay madaxweyne Farmaajo oo damaciisii lagu soo waramayay inuu markaan fashil cagta saaray. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan mid mid u dul istaagi doonaa haddii eebba uu raalli ka ahaado. Ha yeeshee mar kale aan ku xasuusiyo inay muhiim noo tahay subscribe-tu muuqaalkan, asxaabtada la sii wadaag, qaybta hoose ee commentiga aragtida noogu reeb, like-na dhaca ku sii. Shirkii dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dib u dhacay kadib markii ay diideen in magaalada Garowe lagu qabtay madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iclaamiyey shir lagu ballansanaa maanta oo Isniin ah, kaas oo ku baaqay in lagu qabto magaalada Garowe. Hase yeeshee arrinkaasi waa uu hirgeli waayey kadib markii madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ay soo jeediyeen shirkaasi in lagu qabto magaalada Muqdisho, islamarkaana laga qeybgeliyo saamileyda siyaasadda iyo beesha caalamka. Dad badan ayaa aaminsan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu damacsan yahay muddo kordhin, sidaas awgeedna uu maalinba maalinka xiga u keenayo shir loo diyaarsanayn oo khilaafka uu sii xoojinayo. Shirarka lagu baaqay ayaa waxa ay dhammaantood u muuqdaan kuwa dib loogu sii dhigayo doorashooyinka, waxaana ka qaylinaya musharaxiinta mucaaradka ah, kuwa oo aaminsan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan waqtigan diyaar u ahayn in shir laga gaaro ama shir lagu qabto magaalada Muqdisho oo lagu xalinayo tabashooyinka ay qabaan mucaaradka. Sidoo kale waxaa weli madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la sheegay inuuna ka tanasulin arrinta gobolka Gedo oo sabab u ahayd in shirkii Dhuusamareeb lagu kala tago. Waxaa sidoo kale weli arrinkaasi ka tanasulay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, taas oo caddaynaysa in arrinku uu weli halkiisii sii taagnaanayo. Shirarkii ugu dambeeyey ee la qabtay ayaa dhammaantood waxa ay noqdeen kuwa fashil kusoo dhammaaday. Ra-iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Rooble ayaa booqday hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho imaamka beelaha Mudulood Imaam Maxamed Yuusuf, kaas oo maalmo ka hor lagu rasaaseeyey magaalada Muqdisho. Rooble ayaa ugu horeyntii raaligelin ka siiyey imaamka Mudulood falkii ay ku kaceen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda xilli uu marayay xabsiga dhexe hortiisa. Waxa uu sheegay inuu ahaa fal aada looga xumaaday oo ayna waxba kala socon madaxda qaranka, baaritaan la sameynayo. Maanta waxaan halkan u imid mas-uul ahaan in aan la wadaago wixii dhacay in ay ahaayeen wax aan ka xunnahay oo marnaba aynan aqbali doonin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wuxuu intaa ku daray imaamka waxaa ku dhacay keliya isaga kuma dhicin, innaga ayay nagu wada dhaceen dhammaan, sababtoo ah waa imaamkeena, aniga waxaan ahay wiilkiisa, ayuu raacay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo afgoboodsanaya hadalkiisa. Sidoo kale waxa uu caafimaad Ilaahay uga baryay odayaashii la socday ee wax ka soo gaaray ama rasaastii lagu furay imaamka Mudulood wax ku noqday. Booqashada Rooble ayaa imaanaysa xilli ay gurigiisa imaamka tageen musharaxiinta mucaaradka oo iyagu garab istaag u muujiyay imaamka Mudulood, waxayna u muuqataa in tallaabadaasi uu uga jawaabaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Geesta kale imaamka Mudulood Maxamed Yuusuf oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in khasaare kala duwan uu soo gaaray imaamka, askartii laga waxyeelo ay kasoo gaartay, mas-uuliyiin odayaal oo la socday sidoo kale dhaawac uu soo gaaray. Hase yeeshee marka loo fiiriyo rasaasta lagu furay dhibtaasi uu Alla u saqiray. Imaamku waxa uu sheegay in hadda uuna dalba karaynin dhaqaalo iyo sidoo kale in wax la siiyo, hase yeeshee dhib xoogan halkaasi uu ka jiro. Arrintan waxaa si weyn kaga falceliyey dadka isticmaala baraha bulshada, kuwaas oo sheegay imaamku uu dalbaday in dhaqaale la siiyo. Dhaqaalahan ayay sheegeen in si sarbeeba u weydiistay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Dad badan ayaa hore u aaminsanaa in dhaqankii beesha Mudulood uu dhammaantii ku milmay xafiisyada madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha, kuwaas oo dhaqaale joogta ah siiya.
Sidoo kale ugaaska beelaha Mudulood ayaa halkaasi ka hadlay. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay muhiim tahay in dhaqanka la tixgeliyo. Waxa isaga oo ku hadlayay afkiisa sheegay in ay muhiim tahay in imaamka uu qaato wax waliba oo tabasho ah ee loo soo jeediyey, taas oo ka dhigan in imaamka qudhiisa uu qaato codsiga ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ugaaska ayaa imaamka mar kale waxa uu kaga tacsiyeeyey dhibtii gaartay, wuxuuna Eebba kaga baryay in uu uga boogadhayo. Askarta iyo sidoo kale xubnaha kale odayaasha ee waxyeeladu kasoo gaartay ayuu qudhooda Eebba u wareejiyey inuu caafimaad taama siiyo. Haddaba dalabaadka uu jeediyey imaamka beelaha Mudulood Maxamed Yuusuf ee ah in khasaaro xoogan uu gaaray gaariga waxyeeladu ay soo gaartana uu lahaa mid kamid a mas-uuliyiin dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa maamul gobolka Banaadir, ayaa loo arkaa in ay tahay taas dhaqaala darri baahsan oo ka jirta dhaqanka beelaha Mudulood. Imaamkan la rasaaseeyey ayaa horey waxay u sheegeen qaar kamid a odayaasha dhaqanka ee beelaha Mudulood inay xilka ka qaadeen oo ay duubeen imaam rasmi ah, kaas oo la sheegay in la aqoonsan yahay. Hase yeeshee dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay u muuqataa weli mid qadarin, xushmo iyo aqoonsiba u hayso imaamkan la rasaasayey Maxamed Yuusuf oo la sheego inuu ku daaban yahay Villa Soomaaliya. Tallaabadan odayaasha dhaqanka lagula wareegayo ayaa waxay ahayd mid uu hore u hindisay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, sida dad badan ay aaminsan yihiin. Geesta kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si aan gambasho lahayn waxa uga hadlay ama uu fariin ugu diray shacabka gobolka Banaadir. Waxa uuna sidoo kale ku baaqay in maalinka Jimcaha la soo xaadiriyo Daljirka Daahsoon. Midowda musharaxiinta mucaaradka waxa ay ku baaqeen inay qabtaan banaanbaxyo waaweyn, kuwaasi ay ku diidayaan muddo kordhinta uu la damacsan yahay madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo warbaahinta la hadlay waxa uu weerar xoogan ku qaaday madaxweynaha xilka sii haya, waxa uuna sheegay inuu ku taamayay sharciga dalka in lagu tumanayo, taasna ay tahay mid ayna aqbali doonin. Sidoo kale waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka dhiidhiyaan dulmiga uu sheegay inay wadaan taliska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo ku tilmaamay taas mid aan la aqbali karaynin. Waxa uu shacabka ugu baaqay in maalinta Jimcaha ay soo xaadiraan Daljirka Daahsoon, halkaa ay ku muujiyaan dareenkooda inaysan marnaba raalli ka ahayn in lagu tunto shuruucda waddanka u yaala. Xubnaha mucaaradka ah shir jaraa'id oo ay shalay ku qabteen magaalada Muqdisho waxa ay ku sheegeen in marnaba aysan aqbalaynin in sharciga dalka u yaala lagu tunto. Waxa ay sidoo kale ku baaqeen in la qabto banaanbaxyo waaweyn oo looga dhiidhinayo arrinkaasi. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay hore ugu dhaliileen in uu ku tumanayo dastuurka dalka u yaala. Weli barnaamijkeena Xogta Maanta ayaad daawanaysaan. Fadlan hilmaamin in janalka aad subscribe noo saarto daawade. Villa Soomaaliya waxa ay weli qorsheynaysaa inay baajiso banaanbaxyada ay ku dhawaaqayaan musharaxiintan mucaaradka ah, waxaana arrinkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee dhinaca amniga iyo siyaasadda Cali Cabdi Wardheere, Cali Jeeb ku jira ama Cali Yare. Villa Soomaaliya waxay xoogga saaraysaa si banaanbaxyadaasi ay ugu baaqeen musharaxiinta mucaaradka ahi ay u baajin lahaayeen. Hore maamulka gobolka Banaadir oo hadlana waxa uu sheegay in aan la isku soo bixi karin ama dadku ay si aad u taxadaraan si markaa looga baaqsado xanuunkan ama caabuqa coronavirus oo si aad ah dunida u saameeyay, gaar ahaan Soomaaliya la sheegay inuu kusoo labakaclayay. Arrinta ugu weyn ee loo saameyn doono ayaa waxay noqon doontaa in isku soo baxyada ay mamnuucday dowladda federaalk ee Soomaaliya xilliyada lagu kala jido ama xilliyada waqtigan, maadaama laga cabsi qabo in cudurkan si xoogan uu u faafo. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo hadle waxa uu sheegay in dalku uu leeyahay kala dambeyn, dastuur, sharci iyo nidaamyo u yaala, sidaa awgeedna ay suuragal ahayn in banaanbaxyo amniga waxyeeleynaya la qabto. Arrintan ayuu kaga digay shacabka gobolka Banaadir inay ku kadsoomaan. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu u muuqday mid u hanjabaya musharaxiinta mucaaradka, kuwaas uu ku sheegay inay doonayaan in wadanka ay falqado siyaasadeed geliyaan, taasna ay u suuro gelinayso in uu mas-uuliyad iska saaro amniga maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale shacabka gobolkaba. Geesta kale, haddii aynu eegno maamulada Puntland iyo Jubbaland, waxay ku guuleysteen in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay mar kale fashiliyaan damaciisa siyaasiga ahaa. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland waxay ku guuleysteen inay baajiyaan shirkii uu iclaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkan ayaa baaqday, waxaana lagu ballansanaa maanta oo Isniin ah oo taariikhdu tahay 15-ka bisha inuu ka qabsoomo Garowe. Arrintan waxay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku noqotay culays siyaasadeed aada u xoogan, kaas oo mar kale soo wajahay. Dadka siyaasadda Soomaaliya indheindheeya waxay sheegeen waqtigan in madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ay yihiin kuwa waqtigan looga dambeeyo arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, iyaga ayayna gacanta ugu jirtaa.
Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu damacsanaa in shirkan qaab ama weji kale loo yeelo, hase yeeshee waa ay fahmeen oo waxa ay soo tuureen kubad kale oo ah in shirka Muqdisho lagu qabto. Khiyaari, barnaamijkeennii xogta maanta waa indhageynta. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalkan asxaabtaada la sii wadaag, like-tu waa noo muhiim. Nabadgelyo.